Waa war ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay. Waa war waddanka Soomaaliya badbaado u ah. Waa war niman gooniya oo kooxa micnaha oo tashaday oo gooni u tashaday in maaragtay dhagaha aan ugu dhibciyo rabo. Haddaad sheergaraysid aday ku qusaysaa, haddaada sheergarayn aday ku qusaysaa. Anigu caqligayga iyo maskaxdayda iyo garaadkayga intay goysaan soo gudbinaya. Wax badanaa Hawiye u niikiye, u niikiye, u niikiye, u niikiyey. Nin weynaana, nin weynaana waa isqabta. Wallaahi waxaa nin wax gala iyo nin wax gooya iyo nin wax loo sheegi karo oo Hawiyaa oo caqli leh oo garaad leh, wallaahi baan ku dhaarta waa waaye. Mid kasta aa istiraahdo waa raguu yahay, waxbuu galaa, markaan dibuu ka baandhaynayaa eber asagoo meel cidlaa siiraa taaganaad arkaysaa. Hawiye dambe anuu afkiisa ku hadli maayo, mushaarna igumayna siin jirin. Kuwa maaseejada iisoo qorayanaysi igu daalin. I'm not the person for yesterday. Other level aan ka ciyaaraya. Ama ila joog ama iga tag, choicekaadaa iskale. Pageka Xilguntada inaad ku xirnaatid, inaad ka tagtid kugu qasbi maayo aniga, laakiin aniga mowqifkayga, aragtidayda, waxaan aqaano waa ku qasban inaan soo gudbiyo. Shaksi dambe anoo u raxlaynayana halkaan igu arki maysid. Hadduuse isbedelin qofku oosa wanaag iyo waddo fiican uusan kusoo dhaqaaqin. Soo dhawaada. Magaalada Muqdisho shir baa ka dhacay maanta. Mucaaradkaa iska lahaa, ma taageersanin, afkoodana ku hadli maayo. Shaksi anoo watan halkaan kugu imaan maayo, waaba idiin caddeeyaba. Mucaaradka midaan leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuudna midaan leeyahay. Dadka beelaha hubka aruursanaayo oo aniga aan ogahay hub inay aruursanayaanna midaan leeyahay. Mucaaradka waxaan leeyahay, waddanka daawadiisa idinku gacanta kuma haysiin, dantiisa gacanta kuma haysiin, wanaag gacanta uguma haysiin. Waddanka inuu dhaqaaqa ma rabtiin. Nin walbaba midi midi ku taagu wadaa. Ciyaalkiinnii nolol fiicanay haystaan, meelahaas adduunka iyo dabadaha ku kala nooshihiin, lacago badanaa bangiya inkaga buuxa. Guryihiinna Soomaaliya inkamayna dhisana, waxaa ka dhisateen wadamo kaloo shisheeyaa ka dhisateen. Waxay inkugu yaallaan Nairobi, ay kugu wada yaallaan. Intiina mikrofoonka maanta aan ka arkay oo is hor fadhiday, guryihiinu Nairobi ku yaallaan. Dabagalaan ku sameeyey, nin aan guri ku lahayn Nairobi inkuma jiro. Ha Xasan Cali Khayraa kule, Maxamed Xuseen Rooblaa kule, Sheekh Shariifaa kule, waxaa kule ninka intii meesha fadhida ugu badnoo siyaasiyiinta kaamiradu qabanaysay, guryahooda Nairobi ku wada yaalaan. Ummadda Soomaaliya dan uma haysiin, jaawareerka ka daaya. Ummadda Soomaaliya dowladnimadeedana ha baabi'inina. Dadaan ka dhicinaynaa iyo waa weeraraynaa dowladda Soomaaliyadan weeraraynaa, ummad Soomaaliyadan weeraraynaa, joojiya. Xasan Sheekhna midaan leeyahay. Xasan Sheikhow, horta rag kula talin lahay waa u jeedaa, waa wax magarato, waa geeley, waa dhalinyaro yaryara, waa niman asalkoodii hore iyo taariikhdii hore meesha ka soo galeen aan naqaano, waa nimankii Muqdisho dadkeeda kala barlaayey, sabanadu garbaha u saarnaayeen, kuwii baabuurta qaraxdayaa soo abaabulayey, wax walbaa kula joogo dowladdaada ka mid a. Dad waxay ogaanaa annagu dadkaas ayaka ah oo kula talinaya, waxay kugula taliyeen waddanka waa marooqsan kartaa, waa haysan kartaa, Ismaaciil Cumar Geelloo kale meesha ka noqon kartaa, weligaa ka tegi maysid, waa joogi kartaa kugula taliyeen. Laakiin anugu caawa kelmad saxaan kuu sheegaya. Waddankan 1991 markuu kala tegey oo burburay, dhibkii laga soo maray waad ogeed, dhibkii laga soo maray waad ogeed. Halkaasaa la isla aaday, Jabuutiyaa la isla aaday, waa la isku barya, qolaba maray caroota, heesaa la isku qaada, waxyaalo badanaa la isku qaada. Telefishinna maana lahayn, layrar fiican maana haysan, matooro bareefadahaan lahayn. Jideedka raggaan hadda dowladdaadoo dhan wada haya macawislayaale wada ahayn, reebaadiya u badnaayeen, waa wada aqaanaa aniga. Anugu markaas dhexda ayay xirneed magaalada Muqdisho oo Ilaahay igu ogyahay, waa ka reer magaalsana anugu, waa ka soo horreeyade ciyaalkii kacaanka la foolaan ahaa anugu, waaba ka soo horreeyaba kulligood oo dhan. Haa, reemiyaya ahayeen, xataa farta sida loo qoro qaarkood ma aqoon. Oo wallaahi bilaahi talaa dowladdaada kuwa meesha ugu sarreeya ka haya maanta. Okay, waxay barteen, qaarna hadday rabaan aysan wax baran, ragnimadooda iyo xaniyahooda meesha ku tageen. Okay, waa kuwa kula talinaya, fikirka ku siinaya caawa oo ku dhahaya aan waddanka xoog ku haysanno, Ismaaciil Cumar Geelloo kale aan ka noqonno. Afwarkaa la soo tashatay Xasan Sheekh Maxamuudow. Ismaaciil Cumar Geelle oo dadkiisa malyan aysan gaarin aa la soo tashatay, malyan ma gaaraan. Soomaaliya waa dad tiro badan oo qoomiyada ah oo qabiil aaminsan, ayadoon la wacyigelin oo qabiilka laga baabi'in oo shafka la garaacanayo oo qabiilka lagu garaacanayo shafka aan laga baabi'in. Soomaaliya nin 3 milyan 4 milyan oo qofka ka dilaa qabsan kara, ma ka dili kartaa?
Dadkaas ma layn kartaa? Gacan ku dhiigle ma noqon kartaa? Ilaa ay Puntland ma soo layn kartaa? Galmudug ma soo layn kartaa? Jubbaland ma soo layn kartaa? Koonfur Galbeed ma lagu tuban karaa? Wax alla waxa dad jooga ma lasoo fuuqsan karaa? Ma samayn kartid, madaxweyne. Talada dadka usoo dhig, dhexda usoo dhig. Talada dadka dhexda usoo dhig. Doorasho haddaad caawa aad qaban lahayd xilkaagoon dhammaan, doorasho qof iyo coda waaba qanci lahaynba. Siyaasiyiinta xataa dhulka u go'i lahayd. Doorashadii xataa uma jeedno, waxba uma jeedno. Meel xilkii ka dhammaaday, baarlamaan xilkii ka dhammaaday, baarlamaankii maanta adiga kusoo dhisay oo madaxweynaha ku aheyd 14-ka Abriil, dowladnimada shaqaynaysa maxay tahay? Waxaas maxaa la yidhaahdaa? Xukunka nuucee lagu tilmaami karaa? Xukunkaas waa dictatorship baa lagu tilmaami karaa. Waxaa lagu tilmaami karaa gacan maroqsiyaa lagu tilmaami karaa. Waxaa lagu tilmaami karaa qofna inaadan u joojinayn. Waxaa lagu tilmaami karaa inaadan waddanka ka naxaynaa lagu tilmaami karaa. Inuu nin walba kaa caroodo oo geed kaa galana xaqu u leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud oo talada dhulka soo dhig, dalka Soomaaliyeed badbaadi. Nin odaya oo aqoon-yahana oo akademiga oo jaamacada dhigo oo ardadiisii jaamacadaha ka soo saaray oo dad badan ka aflexeenaa tahay. Waddanka ha dumin, gacantaada yuusan ku dumin. Sababtoo ah markay maanta kaa tagaan, maanta waxaan arkay, waxaan la yaabay oo aad ula yaabaan arkay. Waxaan arkay maxkamadda qaranka ciidamada qalabka sidee Puntland daday dhaarinaysaan arkay. Waxay ku dhaaranayaan inaan dalkayga oo Puntland iyo diintayda aan daafacayaan ku dhaarta. Dalay noqdeen, Puntlandaa dal noqotay. Kumaysa dhaarin jirin maamul goboleedka Puntland iyo diinta iyo dalkaygaba. Intaas in la yidhaahdaana la rabay, maba aysan dhihinba inay heerkaas dadkii kala gaaraan. Xasan Sheekh Maxamuud oo adaa gaarsiiyey, waa taladaada iyo ragga kula talinaya. Kuwa kula talinaya kheyr kugulama talinayaan. Ganacsatada oo magacaagii dishay oo intaad dhulal soo siisa aad tiri dadkan fee ka qaada, fee 5,000-5,000 iyo 4,000-4,000 iyo ka qaada, qoladii bixin weydana dhulkooda iska siiya, oo dadkii soddon soddonka ka qaadaya oo dhul weligiis ilaa Siyaad Barre ilaa iyo Aadan ee rajiis garaysna oo micnaha noolaysata haystana dadkii ka dhacaya, aa magacaagii dishay oo ku baaba'satay oo magacaagii oo dhan baabi'isay. Anaa kuu sheegaya runta caawa, nin Hawiyaa runta kuuma sheegi karo, xil guntadaa runta kuu sheegaya. Nimankaa inta dhulka usoo saxiixday oon waxba ku dhex jirin oo 30 sano canshuurtii dadka cunayay, 45 sano canshuurtii dadka cunayay, oo tiri dhulkan dadka fee ka qaada, dadkana dhulka siiya, aad dhulkii dhammaa dadkii aad tiri dhulka fee ka qaada, 5,000 ka qaada, 3,000 ka qaada, 30,000 30,000, 40,000 40,000 ay dadkii shacabkaa Soomaaliya qaadayaan. Qurbihii lacag kuma harin. Qof walba inta kusoo wuxuu kule gurigaa laygu haystaa, $5,000 ideymi, $500 ideymi. Qayla dhaantii dadkii ka dhammaatay, ummaddii waa isku baaba'day. Xasan Sheekh Maxamuud oo haddaan ku taageeri lahaa, ku garab istaagi lahaa, oo hawiyanimo xataa kugula dhiman lahaa, oo Soomaaliya o dhan kaaga soo leexan lahaa, kuguma raaci karo. Shacabkiyaa ka wada ooyey, nimanaa ku sii daysatay yahyahata ah oo ganacsato lagu sheegayo oo dadkii dhammaan laqay oo dhulalkii dhammaan oo maalin kasta ku sii ceebaynaya oo odayaasha dhaqanka laynaya. Askartiina waa la ceebeeyey, qarnimadiina waa la foolxumeeyey. Waxaa lagu foolxumeeyey qarnimadii, waxaa lagu foolxumeeyey qarnimadii. Iga dahay taleefonka, taleefonka iga soo wacaysa, iga daa taleefonka iga soo wacaysa. Live inaan ku jira waa ujeedaa. Iga daa, iga daa. Caawa kan laylama hadla, dhigi karkaa igu kacsane. Xasan Sheekh Maxamuudow, Xasan Sheekh Maxamuudow, sida isku dhaan, talada dhulka soo dhig. Wallaahi waa kula taliyey, wallaahi inaanu ku necbay oo bilaahi oo tallaahi, waa nin odaya oo akademiya oo aqoon-yahanaa tahay, laakiin kuwa geesaha kaaga jiro sharafkaaga dhulka dhigay oo dhulalkii aad u dhiibtay aad u dirtay kulligood oo dhan aad maaragtay sharafkaaga dhulka la dhacay, kuwaasaa ku baaba'saday. Laakiin qiimo weyna agtanada kale hel. Wallaahi baan ku dhaartay, dhulalka aad tiri inta kusii daysatay yahyaa aad tiri shacabkii ku dhex daysay aad sharafkaaga dhulka la dhacay. Waxaad ogeynaa Muqdisho ka socda, Xasan Sheekh Maxamuudow. Dhulka aniga siyaasadda hoosaan la socdaa. Dhulka aad tiri fiiha laga qaada, dadkana ha la siiyo, 30,000 oo dollara calaa boos la tirsanaya. Halkee lacagsi miyaad ka warqabtaa adiga? Dadka sida loo galay miyaad ka warqabtaa adiga? Ummadda sida loo baaranaya miyaad ka warqabtaa adiga? Dadkii waa baaba'een, dowladnimadaadani ku baaba'een. Xasan Sheekh Maxamuudow, runtaan kuu sheegaynaa, qof aada dhib u geysan iyo qof aad qalinkaaga dhib ugu geysanna ma jiro. Anigaa xil guntada, xataa qalinkaaga waa isaameeyey, wuu isaameeyey qalinkaagu. Runtaan kuu sheegayaa, xalaal xoola aan xalaasheeda ku gatay wuu isaameeyey qalinkaaga. Anigaas xil guntadaa kula hadlaya, waa adkaystay, waa adkaystay, waa adkaystay. Ummadda Soomaaliyeed ma wada adkaysan kara. Anigu waa nin isbixin karo oo meel nabada ku nool oo waddan amniga ku nool oo carruurtiisa oo dhan halkan ay joogtaan ah. Laakiin kuwa iga liita oo baaba ah oo waddankii jooga oo la qaxinayo, Aan ka xumaha anugu aad uga murugaysana, because aniga marka kuwaas ay nolol waayaan, cununkayga inuu noolaado keliya inaan ku fakero dadnimo ima noqonayso, raganimona ima noqonayso. Xasan Sheekh Maxamuudow, talada dhulka dhig aan ku leeyahay. Waxaan ogsoonahay oo si hoose u ogahay caaway, anigu dadka wax aad u baaraan ku jira, qawaariijta iyo dad raba Muqdisho inay arbushaan 15-ka Mey oo inay dagaal geliyaan rabaan, inay xiriir yeesheen, qoryo tiro badan in la siiyaan oga oo B9. Wallaahi alcadiiman ku dhaarta, warkaasna ha lasoo baara, nabad suguduna ha soo baarto, inay qawaariijtii iyaka connecting yeesheen oy dheheen annakaa wax alla waxaa hub rabtiin idin siinayna. Aan ogsoonaha caawa aniga halkaasay Muqdisho maraysaa. Xasan Sheikh oo adaana gaarsiiyey, adoo aday kugu furantaha waddadeedii inaa baabuur daafaha magaalada Muqdisho loola cararo oo tiraahda hala dufaaco. Yaa laga dufaacaya? Cadowga laga dufaacayaa waay, ummadda laga dufaacayaa waay. Adeer, talada dhulka dhig. Anugu talaan ku siiye caawa. Aad baan idiin salaamaya.